Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeenii 17aad. Darsigan insha Allahu tacaala waxaynu ku daraaseyn doonaa baabu salaati aljumca. Salaada jumcaha ayuu baabu yahay. Xukunka salaatuljumca marka la fiiriyo waa waajib, sida Allah subxaanah wa tacaala qur-aanka uu ku yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbeyc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Shuruudda jimcuhu uu ku waajibayo ayuu musanifku inoo tilmaami doonaa. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan daabidaani, laba daabit baa ku sugan, laba qaacido oo uu wax kusoo koobayo. Addaabit alawal, daabidka ugu horeeya, shuruudu wujuubi ljumca, jumcaha waajibnimadiisa shuruudda uu ku waajibayo, khamsatun, waa shan weeye. Alislaamu, islaamnima ugu horeysa. Watakliifu, yacni ruuxii inuu qaangaadh yahay, islamarkaana caaqil yahay oo maskaxdiisa iyo miyirkiisa uu fayow yahay. Iyo wadhukuuratu, labnimo, ruuxii inuu lab yahay. Marka la leeyahay islaam, waxaa ka baxaya ruuxii aan islaamka ahayno. Gaalkii waxaa laga rabaa marka hore towxiidkii iyo shahaadadii inuu la yimaado. Waxaa ka baxaya marka la leeyahay atakliifu, marka la tilmaamayo mukalaf. Mukalaf yaa la yidhaahdaa? Mukalaf waxaa la yidhahdaa qofka axkaamta sharciga ah iyo waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dusha ka fuushay. Waa ruuxa qaangaadhka ah, islamarkaana aan waalnayn ee caaqilka ah, oo marka miyirkiisa iyo maskaxdiisu ay fayowdahay. Jumcuhu wuxuu ku waajibayaa addukuuratu, labnimaa la shardiyaa oo dumarkiibaa meesha ka baxay. Alxuriyatu, xornimaa la shardiyaa oo addoonkii waajib ku noqon maayo. Alkhuluwu min alacdaar, waa inuu cudurdaarkii uu ka madhan yahay. Shardiga koowaad waxaa shuruudda shanta ee musanifku uu tilmaamay, waxaa shardi oo lagama maarmaan oo jumcuhu wuxuu ku waajibayaa, ruuxa jumcuhu uu ku waajibayaa waa inuu islaam yahay, ruux Ilaahay subxaana wa tacaala alle u hogaansamay, Alle subxaana wa tacaala isu dhiibay, towxiidkii iyo shahaadadii qiray, salaadii yani marka tukanayo oogaya waa inuu yahay. Waxaa loo daliishaday qowlka Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo munaafiqiintii ka waramaya wuxuu yidhi: nooma diidin inaanu sadaqaadka ay bixinayaan aanu aqbalno, ilaa hal sabab baa u diiday sadaqadooda in la aqbalo. Sababtaasna waxay ahayd ilaa anahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, waxay ku gaaloobeen Alle iyo rasuulkiisa ay ku gaaloobeen. Marka haddii yacni marka maanica camalkoodii in la aqbalo diiday oo sabab u noqday acmaashooda in la aqbali waaya uu kufri yahay, waxaad ogaanaysaa marka camalka waxaa lagu aqbalaa inay tahay islaamnimo inay tahay. Waataa la leeyahay subxaana wa tacaala xukunka aakhiro markuu ka waramayana: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaanu u hormarinay wixii ay shaqeeyeen oo camal ah, markaasaanu waxaanu ka yeelnay sidii bus la firdhiyey oo kale ayaanu ka yeelnay baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Daliilka labaadii sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka la eego waa xadiidu Mucaadin ana nabiya sala allahu caleyh wasalam lamaa bacasahu Mucaadan ila alyaman, nebigu markuu diray fariintii iyo risaalada gudbinteedii, markuu u wakiishay daacigii Mucaad ibnu Jabal la odhan jiray, dhanka Yamaneedna u diray, fariintuu u dhiibay maxay ahayd? Qaala wuxuu yihi: liyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah Wa anna Muxamadan rasuulullah. Ha ahaato waxa ugu horeeya aada ugu yeedho inay qiraan ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii iyo ergadii xagga Ilaahay laga soo diray. Fa in adaacuu lidaalika, arrinkaa hadday kaa yeelaan oo warka ay kaa aqbalaan, faaclimhum ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Waxaad ogeysiisaa inuu Ilaahay dushooda uu ku waajibiyey shan salaadood oo habeenkii iyo maalintii ay tukanayaan, 24kii saacadoodba in shan salaadood lagu waajibiyey. Yacni arrintaa ogeysii baa nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Waxaa la shardiyaa iyadana yani atakliifu, ruuxu inuu qaangaadh yahay islamarkaana uu caaqil yahay baa la shardiyaa. Xadiiska afarta sunanta iyo Imaam Axmed ay warinayaan min xadiisi Caaisha daliil u ah radia allaahu canha, qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaasatin. Qalimkii dembiga loogu qorayay waxaa laga rafciyey oo laga kor yeelay saddex baa laga kor yeelay, saddex baan dembi loo qorayn. Midka koowaad waxa weeye can innaa'imi xataa yastayqida, waa ruuxii hurday ilaa intuu kasoo toosayo ama uu kasoo baraarugayo, waa marfuucu lqalam. Ka labaadna waxa weye waa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa inta uu ka qaangaadhayo. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, ruuxii waalnaa inta uu ka miirsanayo. Ruux waalan marka isaguna waa marfuucu lqalim. Takliifka sharciga iyo waajibka Ilaahay subxaanahu watacaala addoomaha uu dul saaray waxa uu ku dhacayaa yacni qalbigii iyo maskaxdii iyo miyirkii markuu joogo oo uu fayow yahay. Imaam Axmed baa warinaya, xadiiskuna waa saxiixo, Sheekh Naasir raximah llahu tacaala uu saxiix yeelay. Shayga yani shardiga saddexaad waxa weeye addukuuratu, labnimaa la shardiyaa. Jimcuhu wuxuu waajib ku noqonayaa raggii qaangaadhka ahaa ee xorta ahaabuu waajib ku noqonaya. Macnaheeda marka la leeyahay raggiibuu jumcuhu waajib ku noqonaya, waxaa meesha ka baxaya dumarkiibaa ka baxayo, dumarka iyaga jimcuhu waajib kuma aha. Inaan waajib ku ahayn maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah can Daariq ibni Shihaabin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Daariq ibni Shihaab wuxuu nebiga ka warinaya inuu nebigu yidhi, qaala nebigu wuxuu yihi: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslim. Jimcuhu waa shay waajib ku ah ruux kastoo muslima dushiisa ku ah, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeedna inuu ku tukado, ilaa arbacatan, afar mooyaane. Qof kastoo muslima jimcuhu inuu jamaaco ku tukado waajib bay ku tahay ilaa afar mooyaane. Afartaas maxay yihiin? Cabdun mamluuk, addoon la leeyahay. Daliil marka wuxuu yahay alxuriya, inuu xor yahay ruuxaas. Addoonkii lalahaaye yani markaa ku mashquulsanaa khidmada iyo shaqada sayidkiisa iyo maaligiisa ku mashquulsanaa, jumcihii waajib kuma noqonayo. Yani midka labaad waxa weeye aw imraatun aw sabiyun, yani aw mariidun, ilmo yar jimcihii isagana waajib ku noqon maayo, haweeneydiina jimcihii waajib ku noqon maayo, ruuxii jiranaana jumcihii waajib ku noqon maayo, sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu inoo tilmaamay xadiiska Abu Daawuud fii sunani uu ku warinayo, isla markaana Sheekh Albani raximah llahu tacaala Irwaa Lqaliilka yani uu ku soo saaray 592 raqamka ah. Ibnulmundir wuxuu soo naqliyaa ijmaac culimadu inay isku waafaqeen, wa ajmacuu calaa an laa jumcata cala annisaa. Aimadu waxay isku waafaqeen culimadu oo laba aanay isku khilaafin jumcihii inuu waajib aanu ku ahayn dumarkii, laakiin hadday tukadaan ajar bay ka helayaan, jumcihiina waa ka ansaxayaa, laakiin waajib kuma aha. Maxaa yeele waajibku waa shayga qofku hadduu sameeyana ajar uu ka helayo, hadduu ka tagana loo ciqaabayo ayaa waajib ah. Shardiga yani shanaad wuxuu yihi shiikhu alkhuluwu min alacdaar, yani jumcuhu wuxuu ku waajibayaa ruuxu cudurdaarkii inuu ka madhnaado. Acdaartaasi maxay noqonaysaa? Ruuxa jumcihii iyo jamaacadii inuu tukado ka baajin karta waxaa ka mid ah acdaartii jiraa ka mid a. Jiradii waa inuu ka maran yahay oo ruux fayow oo caafimaad qaba uu yahay. Waxaa ka mid ah safar, ruuxii haddii Ilaahay ku run yahay ruux safar iyo socoto ah.
Waa inaanu ahaynoo ruux socotaa jumcihii kuma waajibayo. Yani waxaa ka mid ah roob yani iyo madar inuu jiro. Haddii madar iyo roob uu jiro, jumcihii wuu ka baajinaya, waa maanic. Waxaa ka mid a waxyaabaha jumcihii iyo jamaacadii inuu tukado ka baajinaya, khoof iyo cabsi ayaa jirta. Waxyaabahaasoo dhan marka waxa weeye alkhuluw min alacdaar, cudurdaarkii waa inuu yani marka uu ka maran yahay. Ayib, waxaa xadiiskaas marka ay soo daliishadeen, yani marka ruuxa xorta ay soo daliishadeen xadiiskii hore, yani inuu jumcuhu ruux xora ku waajibayo, addoonkii aanu ku waajibayn. Daliil waxa u aljumcatu xaqun waajibun cala kuli muslim ilaa arbacatan: cabdun mamluuk aw imraatun aw sabiyun aw mariid. Yani mariidkii inaanu ku waajibayn xadiiskaasaa daliil u ah, waa inuu cudurdaarkii marka uu ka maran yahay. Ibnulmundir wuxuu ijmaaciisa kusoo naqliyey: wa ajmacuu, culimadu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen, ana aljumcata waajibatun cala alaxraari albaaliqiina almuqiimiina aladiina laa cudra lahum. Culimadu waxay isku waafaqeen inuu jumcuhu uu waajib uu ku yahay dadka xorta ah ee aan addoommaha ahayn, sidoo kalena qaangaadhka ah, sidoo kalena muqiimiinta ee aan musaafiriinta ahayn, inuu jumcihii ku waajib yahay. Aladiina laa cudra lahum, kuwaasoo wax cudurdaara aan lahayn ayuu jumcihii waajib ku yahay. Adaabit athaani, daabidka labaad waxa weeye shuruudu sixati aljumca, jumcaha ansixitaankiisa shuruudda uu ku ansaxayaa halaaatun, saddex weeye. Shuruudu sixati salaati, salaada sixadeedii shuruuddii ay ku ansaxaysay hore aynu usoo tilmaanay ayuu jumcihiina uu ku ansaxayaa, maxaa yeeley waa salaad. Ayib, wuxuu leeyahay markaa mucalliq, wuxuu leeyahay: sabaqa qabla dalika shuruudu sixati salaa atisca, waxaa inoo soo hormartay oo aynu soo tilmaanay shuruuddii sagaalka ahayd ee salaadu ay ku ansaxaysay. Wahiya shuruudun caama fi kuli salaatin sawaan kanat jumca aw gayriha min asalawaati. Waana isku mid salaadaasi, ama salaadihii yani markaa waajibka ha ahaato ama jumcihii ha ahaatee, shuruuddaasi markaa salaadii baa loo dhigay. Dayib, waxaa iyadana lagama maarmaan oo la shardiyaa buu leeyahay oo jumcihii uu ku ansaxayaa alcadadu, cadad baa la shardiyaa. Cadadka la shardiyo yacni way isku khilaafeen fuqahadeenu, way isku khilaafeenoo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay yidhaahdeen 40 baaliqiina, 40 nin oo qaangaadh ah oo haddii Ilaahay kuu rumay muqiimiinu aan musaafir ahayn ayaa jumcihii loo shardiyaa. Daliil shardigaa kutusinayaa ma jiro. Waxayse axaadiista ay u weheshadeen qeyb badanna maqaal baa ku jira. Xadiiska aan maqaal aanu ku jirin waxaa ka mid ah xadiiska Abu Daawuud, Kacb ibnu Malik: idaa samica nidaaa yowma aljumca taraxama liAscad ibni Zuraara. Nebigu markuu maqlo aadaanka iyo dhawaaqa jumcaha la isugu yeedhayo, markuu maqlo baan leeyahay, Kacb ibnu Maalik markuu maqlo wuxuu u taraxumi jiray Ascad ibnu Zuraara, buu odhan jiray: Ilaahay ha u naxariisto. Wiilkiisibaa wuxuu ku yidhi: faqultu lahu, waxaan ku yidhi: idaa samicta nidaa taraxamta liAscad ibni Zuraara, haddaad aadaanka maqasho waxaad u taraxumtaayoo raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto aad tiraahdaa, yarxamuhullah Ascad ibnu Zuraara. Maxay tahay sababtu? Wuxuu yihi: liannahu awalu man jamaca min hasmi nabiit, yani min xarati Bani Bayaada. Hasmi nabiit meesha la yidhaahdo ree Bani Bayaada meelihii ay degi jireen, goshii ay degi jireen ka mid ahayd, yani halkaasuu jumco noogu jumceeyey. Qultu waxaan ihi: kam antum yowmaidin, maalinkaa intee ahaydeen? Qaala wuxuu yihi: 40, 40 baanu ahayn. Maalikiyada yani waxay leeyihiin, haddii Ilaahay kuu ron yahay, laa yushtaradu laha alcadad, cadad looma shardiyo. Ayib, Imaamu Tabari, Ibnu Xazm, Shawkani, yani Ibnu Cusaymiin, Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkoodna waxay leeyihiin saddex qof baa la shardiyaa. Fuqahada qaarkeed waxay leeyihiin 12 baa la shardiyaa. Dhammaan cadadkaa la shardiyey, yacni dhacdooyinkaasi waa waqaa'icu lacyaan, daliil yani markaa laga qaadan maayo. Waa dhacdo waqti dhacday kooban, yani waqtigaasna dhacdadaasi ay dhacdayna lama tacmiiminayo, xukum caama lagama qaadanayo. Xadiiska Abu Dardaa ayaa loo daliishtaa nabiy sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: maa min halaasatin fii qaryatin, saddex qaryo iyo tuulo iyo degmo dhexdeeda ku nooli ma jirto, walaa badwin, baadiye kuwa ku nooli ma jiro.
Oo laa tuqaamu fiihim asalaatu, salaada aan dhexdooda lagu ogeyn, ilaa qad istaxwada calayhim ashaytaan, ilaa waxaa ka qaalib noqday shaydaan baa ka qaalib noqday. Ummaddu inay salaada wada tukato, ummaddu inay isku xidhnaato, ummaddu inay jamci ay oogto, ummaddu inay hoggaan yani iyo imaam ay yeelato, yani waxa weeye waa dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday sidaas samayn weydana, macnaheedu wax weeye waxaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday shaydaan baa ka adkaaday. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Axmed iyo Bayhaqi yani ayaa warinaya. Khulaasadu waxay noqonaysaa cadad lama shardiyo, jumcaha looma shardiyo. Ayib, alkhudbataani, jumcuhu waxyaabihii uu ku ansaxayay waxaa ka mid ah laba khudbo in la akhriyo. Labada khudbo horta waa hadyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo kaana yakhdubu khudbatayni yaqcudu baynahuma. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba khudbuu akhriyi jiray oo dhexdooda uu fadhiisanayo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan, lafdigaana waxaa iskale Bukhaari. Waxaa kaloo laga daliishaday qowluhu tacaala, ilaahay markuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaah. Allah wuxuu u dhawaaqay addoommada uu doortay, qalbigooda iimaanka uu geliyey, u hibeeyey ayuu Alle subxaana wa tacaala u dhawaaqay. Waxaana uu ugu dhawaaqayaa magac kii ugu qiimo badnaa oo iimaankii qalbigooda ku jiray buu ugu dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay haddii salaada laydinku yeedho, aadaankii salaada aada maqashaan, dikriga Ilaahay u degdega ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayadda waxaa ku sugan in laysfaray degdeg loo degdego Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa waqtiga aadaanku uu dhaco. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala marka amarkaasuuna faray. Waxaan leenahay marka faalamru bisacyi ilaa dikri illaahi min xiini nidaa, amarka laysfaray dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala in loo sacyiyo oo loo ordo, wa bitawaaturi alqadciyi, iyo shayga go-an ee soo arooray, ana nabiy sal alla alih wasalam nebigu kaana inuu ahaa idaa adana almuadinu yowma aljumcati khadaba. Nebigu wuxuu ahaa si go-an muadinku hadduu aadaanka uu dhawaaqo khudbu akhrinayay. Idan fasacyu ila alkhudbati waajibun. Waxaynu leenahay marka khudbadii in loo degdego, la dhegeysto, wacdi iyo waano markaa yani la soo dhegeysto, wiigaas markaa la soo sahay qaato, waa shay waajib ah. Maxaa yeeley waxaan leenahay wamaa kaana sacyu ilayhi waajiban fahuwa waajib. Shaygii xaggiisa in loo degdega ay waajib tahay, asaguna waa waajib. Maxaa yeeley lianna sacya wasiilatun, yani sacyigu waa wasiilo, waa wixii lagu gaadhayay, wasiilatun ilaa idraakihi wa taxsiilihi, waa in la gaadho, yani isagii la gaadho iyo in la xasiliyo oo la helo. Marka waxaynu leenahay faidaa wajabat alwasiilatu wajabat algaaya. Hadday wasiiladii marka waajib noqotay, shaygaa wixii lagu gaadhaya hadduu waajib noqday, yani gaayadii ujeedadii lalahaana maxay noqonaysaa? Ayaduna waajib bay noqonaysaa. Qodob labaad wuxuu leeyahay waliana nabiya sal allahu alayh wasalam xarama alkalaama walimaamu yakhtub. Nebigu wuxuu xarimay, yani hadalka ayuu xarimay iyadoo imaamkii uu khudbadaynayo. Waata xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay odhanayo, yani uu odhanayo min xadiisi Abi Hurayra, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumcati walimaamu yakhdub faqad laqawta. Haddaad saaxiibka ama qofka ku garab fadhiya aada ku tiraahdo maalinka jumcaha aamus, waad laqwiday oo laqwi baad la timi. Ayb, wahada yadullu, kaasina wuxuu kutusinayaa calaa wujuubi alistimaaci ilayhima, labadii khudbadood in la dhegeysto oo loo dheg raariciyo inay waajib tahay ayuu kutusinayaa. Wa wujuubi alistimaaci ilayhima yadullu calaa wujuubihima, labada khudbadood in la dhegeysto hadday waajib tahay, yacni markaa khudbadiina waxay noqonaysaa markaa waajib bay noqonaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khudbada jimcuhu inay waajib tahay wa muwaadabatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam muwaadabatan gayra munqadica, daa'imidii uu daa'imay iyo joogtayntii uu joogteeyey nebigu joogtayn aan kala go' lahayn. Falam yaأti yowmun min ayaami aljumuca, ma imaan maalin maalmayaasha jumcaha ka mid ah oo lam yakhdub fiihi nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu aanu khudbaynin. Lagama soo guurin nebigeenna maalin jimcaad oo aanu khudbaynin, lagama soo guurin.
Yani nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa hada adawaam almustamiru, yani sayfan wa shitaaan, shidatan wa rakhaa'an, yadullu calaa wujuubihima. Daa'imidda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu daa'imay xagaa iyo jiilaalba, xaalad adag iyo xaalad debicsanba, waxay ku tusinaysaa waajibnimadeeda ayay ku tusinaysaa. Intaa waxaynu kaga baxnay adiladii ku saabsanayd salaada jamaacada iyo jumcaha ayaynu yani markaa aynu kaga baxnay. Halkan waxaynu ka geli doonaa kitaabu ljanaa-is. Kitaabu ljanaa-is marka wuxuu kaga hadli doonaa, wa fiihi khamsatu dawaabit, shan daabit baa ku sugan. Daabidka koowaad yani wuxuu kaga hadlayaa alaadaab alatii yanbaqii ficluhaa cinda almuxtadar, aadaabta ay habboon tahay in la sameeyo ruuxii geeridu ay ku soo xaadirtay agtiisa lagu sameeyo. Aadaabtaas oo dadkii qaraabada iyo ehelka u ahaa iyo dadkii muslimiinta la joogay ruuxa markaa dhimanaya aadaabta looga baahan yahay. Guslulmeyiti, qodobka labaad ee uu ka hadli doono waxa weye waa meydka dhiqitaankiisa. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa alkafan, kafanta iyo wixii ku tacalluqay. Arkaanu salaati aljanaasa, qodobka afraadna waa arkaanta salaada janaasadaee lagama maarmaanka ay tahay ruuxu inuu la yimaado. Qodobka shanaadna waxa weeye addafnu, ruuxa muslimka ahi ruuxa kale muslimka xaqa uu ku leeyahay waxa weeye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa dhaqitaankii, waa kafantii, waa duugitaankii, waa markuu jiran yahay inuu soo booqdo. Axkaamtaasoo dhani marka waa axkaam uu ku leeyahay marka yani qofka muslimka waa xaq yani marka iyo xuquuq uu ku leeyahay dadka kale uu ku leeyahay. Geeridu waa safar lagama maarmaana oo ruux walbo inaga inaga midihi uu gelayo. Waa koob cabitaan oo qof walbo inaga inaga midi uu cabayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum suma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa idin oofsanaya malagii laydiin wakiishay baa idin oofsanaya. Taymku kama khaldamo, qof qof kagama khaldamo. Yani hawl kale oo ka mashquulinaysaa dadka uu nafta ka qaadayaa ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala markuu inoo tilmaamayay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Naf kastaaba geeriday dhadhaminaysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Asbaabta iyo xeeladda malaku mowdka ma badbaadiso. Dhakhtarka adduunka ugu sarreeya iyo dhaqaalaha adduunka ugu badan haddaad haysato, taymkuna uu kaa dhammaado, aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, walow dhismayaal la adkeeyeyba aada ku sugnaateen. Janaa-is marka laga hadlayo, yani axkaamta janaasada laga hadlayo, aljanaa-is marka la yidhaahdo, junisa ayaa laga keenay. Macnaheeduna waxa weeye waa jamcu janaasa. Jamcu janaasa waxaa loo jeedaa haddii jiimka la fadxiyo oo janaasa la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa almeyit, yani ruuxan dhintay ee hortaada yaalla ee Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday baa loo jeeda. Wabilkasri haddii yani la akhriyo jinaasa la yidhaahdana, waa asariir aladii yuutacu calayhi almeyit, waa naxashkan meydka dushiisa la saarayo ayaa la yidhi. Waqiila cagsu, cagsigeedna waa la yidhi. Ayib, waxaan leenahay marka addaabit alawal, daabidka ugu horeeya waxa weeye alaadaabu, aadaabta, allatii taasoo yenbaqii ay habboon tahay ficluhaa in la sameeyo cinda almuxtadari, ruuxii lagu soo xaadiray, casharatun, 10 waaye. Ruux lagu soo xaadiray oo geeridii ay u timi oo naftii ay iska gurayso, markaad u timaado, axkaamta sharci ahaan ay habboon tahay inaad samayso maxay tahay? Waa 10 shay buu sheikhu yidhi. Tadkiiruhu bilwasiya, waxaa ugu horeeya ruuxan dhimanaya ee socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ku socda, horta wasiyadii iyo dardaarankii in la xusuusiyo. Dardaaranku qaybo kala duwan buu yeelanayaayo, xukun ahaan mar waajib inuu noqdaa laga yaabaa, Mar inuu mustaxab noqdaa laga yaabaa, marna inuu yani wasiyada inay xaaraan noqotaa laga yaabaayo, axkaamtii sharciga ee shanta ahayd marka la fiiriyo. Marka uu waajib noqonayo waxa weeye marka xuquuq yacni maaliya oo ruuxan lagu leeyahay ama isagu cid uu ku leeyahay ay jirto, inuu dardaarmo ayaa lagama maarmaan ah. Sidoo kale waxaa iyadana mustaxab ah thuluthkii, yani xoolihiisa, yani saddex meeloodoo meel ahaan ama 30% inuu dardaarmo, si haddii Ilaahay ku runya ay sadaqa jaariya ugu noqoto, ilmihiisuna waxay dhaxlaan aanay u noqone, kayd bangiga aakhiro uu sii dhigto ay u noqoto. Waxaa xaaraana hadduu yani dadkii dhaxalka wax ku lahaa qeyb kamida uu wax u dardaarmo ama qeyb kamida dhaxalkii uu ka manciyo, yidhaahdo hebel dhaxalkayaan wax laga siinin, ayadana haddii Ilaahay ku rooya xaaraan ayay noqonaysaa. Wuxuu leeyahay marka tadkiiruhu, ruuxii dhimanaya waa in lagu waaniyo, bilwasiyati, dardaarankii waa in lagu waaniyo. Hebelow dardaaran waa in la yidhaahdo. Waxaa daliil u ah xadiiska fi saxiixayn min xadiisi Ibni Cumar, can Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa xaqu imri'in muslim yabiitu leylatayni walahu shayun yuriidu an yuusiya fiih. Yacni ruux muslima waxu habboon maaha, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inuu baryo laba habeen, inuu baryo waxu habboon maaha ruuxaasoo walahu shay-un, shay leh, un hanti iyo xoolaa leh, oo yuriidu doonaya an yuusiya fiihi, inuu dardaarmo, ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cinda ra'sihi. Ilaa laba habeen yani waa inay hadday u baryo oo waagi u baryo, waa inay soo martaa labadaa habeen, habeenka labaad ama habeenka saddexaad daarankiisii uu qoran yahay oo madaxiisa agtiisa u yaalo. Annaga adduunyaan isa siinay inaan noolaanayno, inaan garantiin haysanno, dardaarankaasi naguma jiro. Cabdullahi bni Cumar mar walba wuu qori jiray, habeen kastana waxbuu ka bedeli jiray. Cabdullahi bni Cumar baa marka wuxuu leeyahay: qaala bnu Cumar, maa marat calaya leylatun mundu samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala dalika ilaa wawasiyatii yani cindii. Wuxuu leeyahay ima soo marin habeen, ima soo marin laga bilaabo waqtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warkaa aan ka maqlay, ilaa dardaarankaygu agtayduu ahaa, asagoo qoran buu agtayda yaal. Ka waran adigoo tasaruf maaliya oo aad iyo aada u tiro badan maamulaya, adigoo xoolo iyo adduunyo fara badan oo bini aadam ay kuu dhiibteen gacanta ku haya, muxuu noqonaya xaalkaagu? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Shayga labaad ee loo baahan yahay waxa weeye waa tadkiiruhu, in lagu waaniyo ruuxii dhimanayay, biraxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa fadlihi, Alle naxariistiisa in lagu waaniyo. Xaaladda ruuxu uu caafimaad qabo, marxaladiisa waxaa la doonayaa inay udhexayso bayna alraja waalkhawf, quudarayn iyo hunguriyeyn uu hunguriyeynayo, quudaraynayo Ilaahay subxaanahu watiisa fadligiisa uu ku yudidinayo, iyo cabsi uu ka cabsanayo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uu ka cabsanayo. Waa taa la leeyahy subxaanahu watacaala: nabi cibaadii annii ana algafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim, waa la leeyahy subxaana watacaala. Marxalada muminkaah marka uu caafimaad qabo waxay u dhexaysaa bayna alrajaa waalkhawf. Naxariista Ilaahayna wuu ku diilanayaa, camalkiisa xunna wuu ka cabsanayaa, hortaga uu tegayana wuu ka khajilaya, wuxuu ka fekerayaa Alle subxaana wa tacaala maxaad u hormarsatay. Laakiin lagu soo xaadiro waxaa loo baahan yahay tadkiiruhu, in lagu waaniyo, biraxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa fadlihi, Alle subxaana wa tacaala deeqdiisa. Hebelow, naxariista Ilaahay ku yidiilaa laleeyahay. Waxaa daliil u ah xadiiska Jaabir bni Cabdillaahi ee fii saxiixi Muslim. Jaabir bni Cabdillahi wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qabla mowtihi bihalaathati ayaam. Nebi Maxamed waxaan ka maqlay intaanu dhiman ka hor 3 maalmood, waxaan ka maqlay isagoo leh: Yaquulu, isagoo leh: laa yamuutanna axadukum, midkiin yaanu dhimanin, yani ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, ilaa isagoo Ilaahay malaha uu ka malaysanayo hagaajinayo mooyaane yaanu dhimanin. Macnaha marka marxaladda uu soo gaadho, malaha Ilaahay uu ka malaysanayo ha hagaajiyo. Maxaa yeelay ruuxa mu'minka ahi, sida xadiisalqudsigii Alle subxaana wa tacaala laga warinayay uu yidhi, addoonku wuxuu helayaa waxa uu iga malaysanayo, yani agteeda aan ahay buu Alle yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la mid ah xadiiska Caaisha fi saxiixayn. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah. Ruuxii jeclaada Alle subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa addoonkaa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Ruuxii necbaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu necbaystaa ruuxaa la kulankiisuu necbaysta. Lianna aljazaau min jinsi alcamal. Maxaa yeelay abaalmarintu waa nooca camalka la shaqeeyo, qaabkaad u dhaqanto baa lagula dhaqmay. Qodobka ku xiga wuxuu yihi tacaahudu waa inuu booqbooqdo, yani waa inuu ka warhayo ballu xalqihi, ruuxii dhintay ee dhimanayay dhuuntiisa in la qooyo, iyo wa shafatayhi, labadiisa bishmood in la qooyo. Ruuxii dhimanayay sakaraatulmowtku ku jiray dhuunta in loo qooyo hadday dhuuntu qalashoo engegto. Dayb, waxa uu yani Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala uu leeyahay, ay ina alxaadira yanbaqii lahu, ruuxa goobjoogga ah ee ruuxii dhimanaya la jooga waxaa u habboon maca tanqiidi almaai fii xalqihi, inuu ruuxaa dhimanaya dhuuntiisa uu biyo ku shubo, an yundiya shafatayhi biqudnatin, yacni bishmihiisa ruuxan dhimanaya labadiisa bishmood, yani marka inuu ku qooyo cudbi intuu biyo geliyo, yani markaa uu ku qooyo. Maxaa yeelay liana shafata yaabisa, yani walxalqa yaabisun yaxtaaju ilaa tandiya. Bishmaha engegan ama qalalan ama dhuunta qalalani waxay u baahan tahay in la qooyo. Sharxulmumticuu ku leeyahay juska shanaad 246 raqamka ah buu ku leeyahay. Ruuxii marka yani dhimanaya xaaladdaa ku jiray dhuuntiisa in la qooyo ayaa loo baahanya. Qodobka ku xiga waxa weye waa talqiinuhu, in loo laqimo, loo afmeeriyo, afka loo geliyo ashahaadata, towxiidka in loo laqimaa la doonaya. Ruuxan marka lagu soo xaadiro sakaraadkii, sakaraatulmowdkiina uu ku jiro, waxa ugu dambeeya adduunka uu ku gebagabeeyo, waxaa la rabaa ee loo hibeynaya inay noqoto towxiidka inuu qiro, in laga dul sheekeeyo oo layaha maantay indhabeeleen, maantay noocaa noqdeen, sidaa iyo sidaas afkaa lagu dhigay, alsakaraad baa haya, waxaasoo dhan looma baahno. Wuxuu leeyahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiina dhimanaya waxaad u laqimtaan buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laa ilaaha ila allah u laqima buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo. Towxiidka ruuxa loo laqimayo lagu soo xaadiray waxaa la rabaa waxa ugu dambeeya afkiisa inuu noqdo ee ka soo baxa. Haddii qaabkeese loogu laqimaya, ma agtiisaa laga odhanayaa mise waa loo laqimaya? Sheekh Naasir raximah llahu tacaala, Sheekh Albani Axkaamuljanaa-iska wuxuu ku keenaa, yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis laga warinayo, nin abtigiisoo nimankii abtiyaashiisa ee ansaareeda uu ku yidhi: abti, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu yidhi: ma adeer baan ku ahay mise abti baan ku ahay? Markaasuu yidhi: abti. Markaasuu yidhi: ma ii fiican tahay inaan? Suu yidhi: haa. Marka waa in loo laqimaa, hebel laa ilaaha ila allah dhe baa la odhanaya. Hadduu marka tabar dhigo aanu odhanayn, markaa carabka inuu dhaqdhaqaajiyo la rabo, waa la maqashiinayaa. Xadiiska Mucaad ibnu Jabal waata uu leeyahay radia allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Hadalkiisa iyo weedhiisa ugu dambaysaa ruuxa ay noqoto laa ilaaha ila allah ay noqoto, jannada ayuu gelayaa.
Ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Imaam Abu Daawuud fii sunanih, Imaam Axmedna fii musnadi uu ku warinayo, Irwaa Lqaliilka yani markaa uu ku keenayo 687 raqamka Sheekh Albani uu ku keenayo. Wuxuu yihi musanifku xafidahu llah: idaa qadaa, yani hadduu dhinto ruuxii, aqmiduu caynayhi, labadiisa indhood bay isugu jebinayaan, wadacow lahu, waana u ducaynayaan, Alle subxaanahu watacaala bay u baryayaan. Qodobkaasna waxaa loo daliishanaya xadiiska Umu Salama, Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, radia allahu canha, qaalat, waxay tiri: dakhala rasuulu llaahi sal alla alih wasalam calaa Abi Salama. Abi Salamuu nebigu usoo galay xaaladihii ugu dambeysay adduunka uu gabagabeynayo. Waqad shaqa basaruhu, iyadoo indhihiisii ay taagmeen ayuu usoo galay. Fa aqmadahu, markaasuu indhaha isugu jebiyey. Uma qaala, wuxuu yihi: ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Ruuxda iyo nafta haddii la qibdoodo, la oofsado, araggaa raaca. Nafta xagee loo qaadaa? Samada kor baa loo qaadayaa. Indhihii waa raacayaan, naftii bay daba socdaan, meeshii yani koray eegayaan, indhihii baa togmay. Nebigu markuu fariintaa gaadhsiiyey, dadkii way ogaadeen inuu dhintay. Fadaja naasun min ahlihi, dad ehelkiisii ka mid ah qayliya Abu Salama. Faqaala, wuxuu yihi: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayr, naftiina khayr mooye wax kale ha ugu ducaynina. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr mooye wax kale ha weydiisanina. Ruux dhintay marka la arko, ehelada iyo qaraabada iyo ilmihiisa iyo dadka jooga fariinta la gaadhsiinaya waxa weeye: khayr mooye wax kale afkiina ha ka odhanin. Maxaa yeelay, sababtu waxa weeye, nebigu wuxuu noo sheegay: fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun. Malaa'igtu waxay aamiin odhanaysaa waxaad leedihiin. Alla jabnayey, hoognayey, balanbalnayey, waxaana nagu dhacay, aamiin bay leedahay. Jabnayey, waad jabtay, aamiin. Hoognayey, waad hoogtay, aamiin baa lagu leeyahay. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun. Malaa'igtu aamiin bay leedahay waxaad leedihiin. Weedhaha iyo ereyada aada ku dhawaaqaysaan ee afka ka soo saaraysaan ayay aamiin idiin leedahay malaa'igtu. Shayga labaad, wuxuu marka nebigu u duceeyey, suma qaala, wuxuu yihi: allaahuma kfir liabi Salama warfac darajatahu fi lmahdiyiin. Abi Salama allow u dembi dhaaf, darajadiisa iyo maamuuskiisa iyo karaamadiisana allow kor yeel, oo kuwii mahdiyiinta ahaa, dadkii hanuunsanaa dhexdooda allow ku dar. Wakhlufu fii caqibihi fi lqaabiriin. Baqiyadii dadkii uu ka tegeyna, yacni wax ka khayr badan oo baqiya a Ilaahi subxaanahu watacaala u gadaal mari. Waqfir lana walahu yaa raba alcaalamiin. Isaga iyo annagaba allow noo dembi dhaaf. Yani saasuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wafsax lahu fii qabrih wanawir lahu fiih. Ilaahay oo qabrigiisa u waasici, qabrigiisa allow u nuuri oo mugdiga ka saaro, qabri mugdiya allow subxaanahu watacaala allow ka badbaadi. Marka qubuurta marka la tago ruuxa loo duceynayo, ilaahow qabriga u waasici, qabriga allow u nuuri, su-aasha allow ku sug. Yani alle subxaanahu watacaala imtixaanka yani iyo su-aasha mid ku baasa allow subxaanahu watacaala ka dhig baa laleeyahy. Xadiiskaasi marka isagana Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Ayib, qodobka ku xiga wuxuu yihi waa shaddu lixyeyhi. Ruuxii dhintay ee dhimanaya sakaraadku ku jiray, labadiisa lafgadh in laysku xidho, laysku adkeeyo. Shaddu lixyeyhi, labadiisa qowlal yani in la adkeeyo, laysku adkeeyo, iyo wa talyiinu mafaasilihi, iyo xubnihiisii in la dabciyo oo la jilciyo. Macnaha loo jeedaa waxa weeye, naftu markay ka baxayso afkaa kala jiidmaya. Afkii marka sakaraadka iyo dhibta uu qabo ayaa afku kala tegaya. Afkii marka in laysu soo celiyaa loo baahan yahay. Xubnaha engegayo tawafaya, xubnihii in la jilciyo oo laysu soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Masaladan marka daliili kuma sugna, laakiin waa sida habboon ee mustaxabka ah. Ibnu Qudaama wuxuu ku leeyahay Muqniga juska saddexaad 366 wuxuu ku leeyahay: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, yacni shaddu lixyeyhi, labadiisa lafgadh, labada qowlal in la xidho, la adkeeyo, bicisaabatin cariida, Yani calal iyo maro ballaaran in lagu adkeeyo. Yarbiduhaa min fowqi ra'sihi, yani dhanka madaxana uu kaga soo xidhayo, madaxa iyo garhka yani hoostiisa intanuu isku xidhayo. Muxuu sidaa u sameynayaa? Liana almeyita, ruuxii dhintay, idaa kaana maftuuxa alcayneyni, labadiisa indhood miday furan yihiin hadduu yahay, iyo walfami, afkiisa uu furan yahay, oo falam yuqamad, yani afkii aan la isugu jebin, xataa yabrida, ilaa uu kala qaboobo, baqiya maftuuxa, yani wuxuu noqonayaa, yani baqiya maftuuxan, wuxuu baaqi ku noqonayaa isagoo afkiisii uu furan yahay. Fayaqbaxu mandaruhu, marka waxaa fool xumaanaya aragtidiisa, qofkii afka kala waaxaya, xubnihiisii ay kala tageen. Walaa yu'manu, aaminna lagama aha buu yihi, dukhuulu lhawaami fiih, cayayaankii inay afka ka galaan, iyo walmaau fii quslihi, iyo biyaha lagu dhaqaya inay afka ka galaan aamin lagama aha. Suurada marka foosha xun, yani qofka si looga badbaadiyo, haddii dad wax garad oo diinta wax ka garanaya iyo waayeel ay la joogaan, waa in marka afkii laysugu jebiyo, waa in indhihii laysugu soo jebiyo, waa in xubnihiisu aanay kala tawafina loo soo celiyo. Dhaqankaas ayaa culimmadu waxay ku tilmaameen inay mustaxab tahay ay ku tilmaameen. Qodobka ku xigee loo baahanya waxa weeye marka ay naftu ka baxdo, wa tawjiihuhu, in loo jeediyo, lilqiblati, qiblada xaggeeda in loo jeediyo. Dhaqanka muslimiinta laga soo gaadhay saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo intii ka dambeysayba laga soo gaadhay waa ruuxa muslimka in qiblada loo jeediyo. Xadiiska Abu Daawuud fii sunani uu ku warinayo wuxuu leeyahay: istixlaalu lbeyti alxaraam, beytka xurmada leh oo la xalaashado, yani qiblatakum axyaaan wa amwaatan, qibladiina, beytkaasoo qibladiina ah, kuwiina nool iyo kuwiina dhintayba qiblada meeshaad u jihaysanaysaan idiin ah. Daliilku marka wuxuu ku jiraa yani qiblatakum axyaaan wa amwaatan, kuwiina dhintay ayuu qiblo u yahay, waa in loo jeediyaa. Marka waxaa kaloo loo weheshadaa xadiis Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaanoo xasana. Xadiiskaasi Abi Qataada Xaaris ibnu Ribci baa laga warinaya radia allahu canhu, ana nabiya sal allahu aleyh wasalam xiina qadima almadiina, rasuulku sala allahu caleyh wasalam markuu magaalada Madiine uu soo galay, Maka uu kasoo hijrooday, sa'ala, wuxuu weydiiyey ansaartii, wuxuu weydiiyey can ilbaraa'i bni Macruur, Baraa ibni Macruur buu weydiiyey, iga warama. Faqaal waxay an tuwafiya, waa la oofsaday, wa amra bisulusihi yani laka, wuxuuna faray xoolihiisa sulus ka mida in lagu siiyo, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Wa awsaa, wuxuu dardaarmay, maxalushaahidku waa kan, an yuwajaha ila alqiblati, qiblada in loo jeediyo, lama xtudira, markii lagu soo xaadiray. Markii lagu soo xaadiray xaaladihii iyo elbiriqsigii ugu dambeeyey adduunka uu gabagabeynayey, war dhanka qiblada ii jeediya ayuu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: asaaba alfitra, fidradii iyo sidii toosnayd buu asiibay. Waqad radadtu thuluthahu calaa waladih, suluskiisiina waxaan ku celiyey ilmihiisaan ku celiyey. Uma dahaba, waa tegay nebigu, fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma kfir lahu warxamhu wa adkhilhu yani jannataka waqad facalta. Ilaahow u dembi dhaaf, allow u naxariiso, jannadaadana geli, waadba gelisay, allow jannadaada geli, mu'min buuba ahay, waa hubaa inaad jannadaada gelisay. Xadiiskaas Irooga ayuu ku warinayaa, yani 153 ilaa 154, juska saddexaad ayuu ku warinaya. Shayga kale ku xiga marka qofkii waa in loo jeediyo marka dhanka qiblada waa in loo jeediyo. Tajriiduhu min thiyaabihi, dharkiisii in laga dhartiro. Marka la dhaqayo dharkii in laga dhartiro, waxaa loo jeedaa wixii aan cawrada ka ahayn. Yani markaa maxaa loo daliishaday dharkaas in laga dhartirayo? Xadiiska Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: lamaa araaduu gusla nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaaluu wallahi ma nadri an nujaridu rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam min hiyaabihi kama nujaridu mowtaana am nuqasiluhu wacalayhi hiyaabuhu. Markay dooneen saxaabadu inay Nebi Maxamed ay dhaqaan, qaaluu waxay wallaahi maa nadri, Ilaahay baanu ku dhaaranay, ma ogin oo ma garanayno, an nujaridu rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miyaanu ka dhartiraynaa, Min hiyaabihi, dharkiisa miyaanu ka bixinaynaa? Kamaa nujaridu mowtaana, kuwa yaga dhintay sidaanu dharka uga siluhu, mise waanu dhaqaynaa wa calayhi hiyaabuh, isagoo dharkiisa sita? Markay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidaa isku khilaafeen, hurdaa lagu tuuray. Markaasaa la yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi dharkiisa isagoo sita dhaqa ayaa lagu yihi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Abu Daawuud iyo Axmed baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Dayib, qodobka ku xigaa waxa weeye taqdiyatuhu, meydkii wuu dhintay, qibladii waa lasoo dhaafay, taqdiyatuhu in la daboolo, bithawbin, maro in lagu gembiyo oo lagu daboolo, ila almuxrima, ruuxii muxrimka ahaa mooyaane, falaa yuqadaa wajhuhu, wejigiisa la dabooli maayo. Ruuxii muxrimka ahaa ee xajkii cibaadadii isagoo xajka gudanaya oo xajkii xarmaday dhintay, wejigiisa la dabooli maayo, iyo wa ra'suhu, madaxiisa toona la dabooli maayo. Ruuxa meydkee dhintay maro in dusha laga saaro oo lagu gembiyo, haddii Ilaahay ku rin, waxaa loo daliishanayaa xadiiska Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay leedahay: qaalat ina rasuula llahi sal allau aleyh wasalam xiina tuwafiya, nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh xiina tuwafiya, markii la oofsaday, yacni sujiya, waxaa lagu duubay biburdin xibara, go diildiilnimo iyo liidliid leh oo dhulkan Yeman lagu soo sameeyey ayaa lagu duubay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ayib, xadiiskaasna yani waxaa warinaya Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya. Ibnulqayim Zaad Lmacaad fii Hadyi Khayr Alcibaad, juska koowaad, 483, wuxuu ku leeyahay: wa kaana min hadyihi sala allahu caleyh wasalam, nebiga dhaqankiisa iyo hadyigiisa waxaa ka mid ahaa tasjiyatu lmeyiti, meydka inuu daboolo, mare uu ku daboolo, idaa maata, markuu dhinto, wa taqdiyatu caynayhi, iyo labada indhood inuu isugu jebiyo ayaa hadyigiisa ka mid ahaa, wa taqdiyatu wajhihi wa badanih, meydka wejigiisa iyo jidhkiisa inuu daboolo waa dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii Nebi Maxamed uu sidaas sameeyeyna, innagana waxaan leenahay walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, kudaysho wanaagsan ayaa noogu sugan. Qodobka kale ku xiga waxa weeye altacjiilu, in la dedejiyo, bitajhiisihi, meydka qabanqaabadiisii iyo diyaarintiisii, iyo wadafnihi, aasitaankiisii in la dedejiyo, idaa tayaqanuu, markay hubsadaan, mowtahu, dhimashadiisii markay hubsadaan. Ehelkii iyo qaraabo iyo dadkii la joogay meydka qabanqaabadiisii iyo diyaargarayntiisii iyo gurigiisii rasmiga ah in la geeyo, yacni in la dedejiyaa loo baahan yahay. Daliil waxaa u ah xadiiska Ibnu Cabaas fii saxiixeyn. Xadiiska Ibnu Cabaas ee fii saxiixeyn wuxuu ka waramayaa masaladii hore ee ruuxa muxrimka wejigiisa inaan isaga la qarinayn oo la dabooleyn. Wuxuu leeyahay ana nabiy sal alla alay wasalam qaala fi lmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa ee isagoo xajkii xarmaday, yani ka dhacay, alladii waqasathu naaqatuh, hashiisii ay qoor jebisoo luqun jebisay, nebigu wuxuu yihi: laa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha daboolina, walaa wajhahu, wejigiisa ha daboolina, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Wejiga sababta aan loo daboolayn waxaa weeye, maalinka qiyaame waxaa lasoo bixin doonaa, qabriga laga soo saari doonaa isagoo talbiyeysanayo labeyk allaahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, ina alxamda walnicmata walmulka laa shariika laka, isagoo sidaa laga soo bixinaya. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa yani sida toosan inuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo, camalkeenana inuu Ilaahay subxaana watacaala camal khaalisa uu nooga dhigo, qalbiyadeenna kuwa jilca oo debicsan oo ku cibro qaata qubuuraha iyo meydka iyo dadka ay aasayaan iyo geerida, yani qofka dhimanaya ee ay la joogaan ee garbahooda duruus kuwa ka faa'iideysta inuu Ilaahay subxaana watacaala uu naga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiba wacamalan mutaqabala wacilma naafican, wajazaakum allahu khayra.